Halkan waa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, gaar ahaan garoonka aan ku sugannahay ama sallaxa aan ku sugannahay waa sallaxa badda. Galabta halkan waxaa ka dhacday ciyaar aad u kululeed oo u dhexaysay labada kooxood ee kala matalayay TV-ga Kalsan iyo raadiyaha gobolada dhexe. Dabcan waxaa loo dabaaldegayay 12 sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay idaacadda raadiyaha codka gobolada dhexe, taas oo markhaati ka ah in idaacaddu ay muddo 12 sana ka shaqaynaysay gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada Cadaado. Sidoo kale waxaa laga daafuray magaalada Cadaado TV-ga Kalsan xaruntiisa oo ah xaruntii ugu horeysay oo TV oo laga daafuro gobolada dhexe. Wuxuu TV-ga Kalsan mataan la noqon doonaa idaacadda raadiyaha gobolada dhexe. Galabtana kulanka wuxuu ahay kulan ay isku baraynayeen raadiyaha gobolada dhexe iyo TV-ga Kalsan. Waxaa goobta ku sugnaay qaar ka mida madaxda TV-ga Kalsan oo uu ka mid yahay injineer Siciid Nabadoon iyo sidoo kale Sucdi. Waxaa kaloo sidoo kale dadka halkan ku sugnaay ee la hadlay TV-ga Kalsan agaasimaha raadiyaha gobolada dhexe, Master Jaylaani.
Marka muhiim ma ahan cidda raysay, waa isla annagii. Muhiimadda waxaa waaye maanta inaan u dabaaldegayno 12 guurada idaacadda codka gobollada dhexe. Intaasaa muhiim ahayd.
Waa mahadsantihiin Nabadoon iyo Jeylaani iyo sidoo kale tiimkii labada xul ee lasoo xulay ee ku ciyaarayay ee Kalsan iyo sidoo kaleeto idaacadda codka gobolada dhexe. Runaantii ciyaartu waa ciyaar xiiso badan ay ahayd. Kalsan oo badisana waa idaacadda codka ee gobolada dhexe oo badisay, cod gobolada dhexe oo badisana waa Kalsan TV Cadaado oo badisay. Runaantii galabta waxaa ahaa halka qof ee dumar ah ciyaarta daawanaysa, laakiin waxaan rajaynayaa guulo kale inay gaari doonaan xulkeena cod gobolada dhexe ee radio. Hambali ayaan leenahay maadaama lagu maamuusay sanadguuradii 12aad iyo xariijarka ee TV Kalsan ee Cadaado.
Meeshaas inagu soo dhammaaday geemkii lagu maamuusayay sanadguurada 12aad ee idaacadda codka gobolada dhexe. Waxaana galabta saan hore idinkugu sheegnaba meeshaan ku hardamay, kubad qurxoona ku dheelay laba tiim oo kala matalaysay Kalsan TV iyo idaacadda codka gobolada dhexe. Kalsan TV oo shalay laga xarig jaray xarunteeda ee gobolada dhexe ugu weyn magaalada Cadaado iyo idaacadda codka gobolada dhexe oo 12 sano jirsatay. Geemka quruxda badan oo sida aragteen u dhammaaday, inkastoo guusha ay raacday idaacadda codka gobolada dhexe tiimkii matalayay, haddana codka gobolada dhexe iyo Kalsan TV sembir waa mataamo keliya. Kulanka unbay hadda ku kala adkaadeen maahana, inta kale mataamo ayay ka yihiin.
Aad aan ugu faraxsanahay TV Kalsan iyo galabta waxaa isku baxay codka idaacadda codka gobolada dhexe. Ciyaar adag ay ahayd cayaarta, waana laga badiyey haddaana TV Kalsan raggii matalayay.
Cabdishakuur Salaad Dhoore, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Cadaado.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.